In wadamo badan oo adduunka ah ay nala coloobaan, dagaal badanna ay nala galaan. Maxaabiistii iyo ciidankeena raggii ugu sarreeyey ama ugu mudnaa ama ugu qaalisanaa oo la qabqabtay oo jeelasha maanta Laascanood ku jira, intaasoo dhan baa dhacday. Waxaan maanta ogsoonnahay intii Kulmiya waddanka qabsaday in xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo koobantay Salinta. Anigii maandhowta saxaafadda ka hadlay oo ku biiray xusbiga Waddani, xaqiiqatan ma jeclaysanin inaan maalmaha hadlo oo aan warbaahinta la hadlo, laakiin waxaa igu kalifay maanta inaan kilibkan qabto oo daruuri bay noqotay inaan ka hadlo maanta saxaafadda, sababtoo ah markaad aragto ficilada iyo hadallada ka soo baxaya xusbiga Kulmiye ee aada moodo inuu caqliga shucuubta ama ummadda reer Somaliland inuu caqligooda ku ciyaarayo oo caayayo, waxay igu kaliftay inaan maanta aan saxaafadda ka hadlo. Waxaan baryahan warbaahinta ku arkaynay xusbiga Kulmiye oo dhaliilaya xukuumadda maanta jirta iyo xusbiga Waddani, isagoo ku dhaliilaya hanaanka ay xukuumaddu u wado talada dalka. Waxa aan ka taaban karaa dhaliilahooda heshiiskii Puntland iyo Somaliland ee ka dhacay Nairobi, Kenya, iyo arrimaha dibadda oo iyadana aada u dhaliileen. Sida runtiia xusbi xaakimka xusbiga Kulmiye wuxuu talada dalka soo hayay muddo ku siman 14 sano. Laba teeran buu soo qabtay jagada dalka ugu sarreysa, dalkana uu maamulayey. Ilaa hadda ummadda reer Somaliland waxay fahmi laayeen oo garan laayeen qorshaha iyo jahada uu xusbigaasu ku maamulay dalka. Labadii teeram ee uu kursiga madaxweynaha uu soo maray xusbiga Kulmiye, ummadda reer Somaliland ilaa hadda may fahmin meel allaala meel ay qorshahoodu ahaa oo ay ummadda ku wadeen inay Somaliland himiladeeda iyo qarannimadeeda dhisayeen, aqoonsi ga Somaliland ay raacdeynayeen, iyo in ay ummadda lugooyo iyo hadimo ay ka shaqeynayeen. Waa taariikhdana qori doontaa insha Allah bismillahi kariim. Ummadda inta hoggaanka ama eliitka ah ama aqoon-yahanka ama akademigaana way fahmayaan halka uu Kulmiya dhigay qarankii Somaliland. Waad ogtihiin xagga dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii xusbiga Udub ee Daahir Rayaale Kaahin waxbay ku dartay distance-ka Somaliland ay ka joogtay markaa waddanka, waxaanay ku dhaweyd Yoocada ama waxay qabatay gobolka Sool caasimadiisa Laascanood ilaa Gambara. Waxaan maanta ogsoonnahay intii Kulmiya waddanka qabsaday in xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo koobantay Salinta oo saaran degmada Oog. Dhanka dhulka xusbiga Kulmiye wuxa uu ku kordhiyo xagga xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inuu taga daayay, waxa uu sababay inuu fashil badan ka bacdi iyo ummaddeennii, ciidankeennii Jamhuuriyadda Somaliland burburay, shacabkeennii oo maaragtay dhiigbax weyn ku dhacay, maaragtay maxaabiistii iyo ciidankeena raggii ugu sarreeyey ama ugu mudnaa ama ugu qaalisanaa oo la qabqabtay oo jeelasha maanta Laascanood ku jira. Intaasoo dhan baa dhacday. Dhankaas iyadu waa taa.
Dhanka kale, hawadii waxaa ogtihiin intaanu talada dalka iman xisbiga Kulmiye in hawadu gacanteena ku jirtay. Muddooyinkii xileedkii xisbiga Kulmiye ee uu dalka arrimanayey, iyadana waxaa gacanta ka baxday si maaragtay liidnimaha ama daciifnimahana gacanteena uga baxday hawadeennii oo ay la wareegtay Soomaaliya. Mar keliya ayaa shacabka reer Somaliland ku war heleen in hawada laga maamulayo Muqdisho. Taana waxaa sababteeda lahaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ogtihiin fashilkaa dheer ka bacdi in xagga badda lagaga furay Somaliland faran siyaasiya oo uu ku furay xisbiga Kulmiye, isagoo oo la galay heshiis Etoobiya hordhaca. Heshiiskaas waxay ahayd, maxay ahayd toy, oo ay ahayd Kulmiye uu uga jeeday inuu isku qaboojin siyaasadeed markuu ku fashilmay arrimihii dibadda, markuu ku fashilmay arrimihii gudaha, gagab siyaasadeed buu ahaa, ma cilmiyeysnayn. Arrintaasuna aragti ahaan way fiicnayd, laakiin qorshaha iyo habka ay u galeen xukuumaddii markaa jirtay Somaliland kumay guuleysan heshiiskaasi fulo, balse wuxuu ku furay cadaawad badan Somaliland, oo waxay nagu noqotay baddiina jiho kale oo inagaga furanto dagaal siyaasadeed oo caalami ah. Malihii MOU wuu khaldanaa, laakiin waxaan leeyahay iyagu aragti siyaasiya oo ummadda ay ku kasbanayeen bay ka lahaayeen, laakiin aragti rasmi oo salmiya oo siyaasiya ma ahayn. Waxaanay keentay in waddamo badan oo adduunka ah ay nala coloobaan, dagaal badanna ay nala galaan. Sida xaqiiqatan runtiina arrimaha dibadda muhiim maaha ama siyaasad saxa maaha inaad caalamka ka samaysato waddamo col aad tihiin iyo waddamo markaas aada isku dhowdihiin. Siyaasadda saxdaa waxay sheegaysaa in caalamka aad ka samaysato saaxiibo badan, inta aad saaxiibtinimadaada aad ka samaysan kari weyday iyo cilaaqaadkana aynan colaad ida dhex marin ee aada gacan kale ku hayso. Waddanka Maraykanka ee maanta dee waddamada adduunka ugu quwadda badan leh, adduunka siyaasad furfuran oo qabow buu ku maamulaa, cidna cadaawad uma muujiyo. Waddanay markaa dagaal dhex maraya mooye oo de maarata gacanka hadal isla gaadheen mooye. Tusaale, waddanka Jabuuti dee cilaaqaad buu la leeyahay Maraykanku, innagoo aragti ahaan Somaliland ku kala aragti duwan arrimaha badda iyo arrimaha dekedaha Jabuuti, aragti ahaan ku kala duwan, innagana cilaaqaad buu nala leeyahay. Taana waa degaya, innagana cilaaqaad siyaasadeed buu nala leeyahay, gacanna Jabuuti buu ku hayaa, gacanna Somaliland. Siyaasadda saxdaa waa taa. Marka ummadda reer Somaliland waxay ilaa hadda fahmi laayeen, shacabka reer Somaliland ee qiimaha leh waxay fahmi laayeen siyaasadda dhabta ah iyo jihada uu xisbiga Kulmiye qarankan ku waday waqtiyadii hore uu talada dalka soo qabtay. Waxa uu maanta yahay xisbiga Kulmiye siyaasiyanna way fahmi laayeen. Halka haddaan yaro iftiimiyo, waxaa jira sawir iiga soo baxay xisbiga, maxay ahayd toy, Kulmiye markaan qiimeyn ku sameeyey habdhaqankiisa, siyaasaddiisa, nidaamkiisa. Waxaa ii soo baxday xusbiga Kulmiye inuu la dabeecad yahay ama muuqaalkiisu u og yahay habdhaqanka gorayada, shimbirka gorayada la yidhaahdo ayuu habdhaqankiisu u eg yahay. Gorayadu waa shimbir ka mid ah bahda shimbiraha ee baalleyda ah. Waxay caan ku tahay in ay waxa ugu qaalisan ee ubadkeeda ay bannaanka dhigto, ya bannaanka inay dhigto oo aanay wax guriya iyo wax qorshe aanay u samayn oo bannaanka kaga tagto. Sidoo kale waxaa u dabeecada u dhaqana marka nabar lagu soo tuuro ama uu nabar ku soo maqan yahay, gorayadu indhahay qabsataa ee kama gabato.
Nabarka meesha uu doonana uu kaga dhaca nabarkaasu, iyadoo ogaan ugu tala gasho oo nabarkaa indhaha ka qabsata, aada moodo qorshaheedu inuu yahay ha kugu dhaco. Sidoo kale Kulmiye wuxuu goriyada ka matelaa, goriyadu waxay leedahay baalal, si kasta iskugu daydo inay duusho ma duuli karto, baalasheedaasu awood uma laha inay ku duusho. Markaa ummadda reer Somaliland Kulmiye wuxuu dhigay halka gorayadu ilmaheeda dhigto. Soomaalidu waxay ku haystaa goriyadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayoo aboodigu ku laayaa. Markaa ummadda reer Somaliland Kulmiye waxaa dhigteen halka goriyadu ilmaheeda dhigto. Meel kagamaydaan tegin ummadda reer Somaliland, waxaa gacantooda ka saarteen qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, berrigiibaa dhulkiibaa ka saarteen oo maanta xuduuddii way ugu soo koobantoo salintay joogtaa. Waxaa sidoo kale gacanta ka saarteen hawadii. Waxa aadan meel dhigin muddadii aad joogteen gacankaa Cadmeed ee qaaliga ah siyaasaddiisii midaad buuq ka furtaan mooye, siyaasad fadhido oo xidhan kamaydan tegin oo maaragtay la isku hadlayn karo. Bal waxaa ummadda reer Somaliland eegeysa runtii in xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Muuse Biixi ee xilka dalada ka degtay inay dee ummadda ka xishoonayaan oo iyagu maanta aanay xaq u lahayn inay wax dhaliilaan. Shaqada u taalla waxay ahayd inay reforms ku sameeyaan oo dib eegis isku sameeyaan. Maxaa inaga khaldamay? Waxaanu say u dhaceen? Xusbigeennii halkuu maanta yaallaa? Halkuu khaladku halkuu ka yimi? Qarankii aynu kala badh ka saaray gacanteenna sababtu ku yimi maxay tahay? Yaa ka dambeeyey? Iyagaa talada dalka hayay, inay isweydiiyaan bay ahayd. Midna ismay weydiin. Waxay halkan la soo taagan yihiin xusbi cusub iyo xukuumad cusub, xusbiga Waddani iyo xukuumadda cusub oo maanta muddo kooban oo aan sanad gaadhin talada dalka gacanta ku haysay, muddaday xilka haysayna wax badan qabatay, siyaasaddeeduna siyaasad degan oo qabow oo quyar socod ay tahay, speedkeeduna uu runtii xagga arrimaha dibadda marka la eego dheereynaya. Isagana waxaan ku tilmaami karaa sidaas taantiisa ka muuqata inuu xusbiga Waddani yahay gorgor, gorgorkuna ishiisuna way dheerta, orodkiisuna iyo xawaarihiisa na aada buu u dheer yahay, yoolkiisa iyo abaartiisana ma gadmo ee wuu sugaa. Marka annaga hanoo baqinine Kulmiyow, bal adigu reform isu sameeyo, calaa caqal golahaagii dhexe reform ku samee oo dib oogis ku samee. Rag xusbiyada kale ku jira ayaa ilaa hadda golaha dhexe xusbiga Kulmiye ku jira oo aan reform lagu samaynin. Xusbiyada waxaynu u samaysanay inay soo saaraan jiil siyaasi ah oo dalkan iyo qarankan hogaamiyaan, kuna dhex barbaaraan xusbiyada dhexdooda, halabuur siyaasadeed na maaragtay keena. Dhalinyaro badan oo hablo iyo ragba leh iyo inamaba leh oo ku jiray xusbiga Kulmiye oo platformka siyaasiga ah ee xusbiga Kulmiye alaashanayay, markii uu fashilmay elitkii Kulmiye iyo hoggaankii xusbiga Kulmiye, waxay isla horyo daba wareegeysanayaan Hargeysa iyo meelo badan oo dalka ka mid ah, iyagoo fahmila xusbigay ka tirsan yihiin jihada iyo jidka uu marayo iyo dhinacuu u socdo. Masiirkoodii siyaasadeedna wuu lumay. Waxay ka mid yihiin dadka Kulmiye uu dhigay cidlada, waayo waxay ahayd qofku de markuu xusbi ku jiro ee uu platform ka tirsan yahay ee uu walaashanayo, dee ma jecla inuu guuldareysto xusbigiisu, in siyaasaddiisu ay socoto, aragtidiisu xusbigaa socoto, maxay ahayd isaguna dee uu noqdo baalashii xusbigaasi ku duulayay si uu isaguna uga muuqdo saaxadda siyaasadda. Laakiin marka xusbigiiba uu soo ururay, soo gaabto, hoggaankiisii iyo maaragtay political programkiisiina shaqayn waayo, Waxaa ku dhacaysa dhalinyaradii siyaasadda ku jirtay ee xisbiga ka tirsanayd inay iswaayaan oo siyaasadda iska waayaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa, iskuma dhisi kartaan xisbiga Kulmiye, siyaasaddiisana kuma dhismi kartaan, maaha siyaasad indhaleh. Kaalaya baan oran lahaa xisbiga Waddani oo hal abuurkiina iyo farshaxankiina ka muujiya si aad berri jaanis ugu heshaan inaad dalka iyo qaranka maamushaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.